Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa soo kormeeray suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo indhaindheeyey goobaha ay dhibtu gaadhay ee gudaha suuqa Waaheen, isagoo warbixinno kala duwanna ka dhegaystay mas-uuliyiinta injineerada ee gacanta ku haya suuqani gubtay ee Waaheen. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo gebagabadii warbaahinta la hadlay, ayaa bulshada Somaliland iyo xisbiyada mucaaradkaba ugu baaqay in gacmaha laysu qabsado sidii wax loo tari lahaa dadka dhibaatadu ay ka soo gaadhay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Marka hore, maanta ay bishu tahay 13-kii bish saddexaad, inaan halkan soo joogsanno anigii madaxda qaranka ee heer gobol iyo heer degmo halkan soo gaadhno. Wax kastoo dhacaa boota qadarka Alla ku dhacaa. Halkan maanta aan joognaay waa suuqii wadnaha caasimadda Hargeysa oo wakhti 60 sano ka hor la dhisay, dhowr iyo 60-kaa sanana ama 70 sanana soo dhismayey. Halkii laga bilaabay, laga unkay suuqa Hargeysa ahayd. Qadar baa dhacay, ku dhacay bishan aan ku jirno kowdeedii. Dab iyo masiibaan la filay baa ka dhacday. Dhib kasta oo dhacdana haddana waxay leedahay xalkeeda. Waad la socotay in gurmad adag laga galay, wixiisaa la qadaray la joojin kari waayey baa, iyadoo wax nafay maanta nasiib wanaag ayna dad inaga dhimanin. Wixii Alla ugu qadaray hanti diba taallay iyo toaqaba hoos taallayba yaa ku gubatay. Runtii maanta wadi ka arkayo, waxaynu maraynaa in nadiifintiisii, iyadoo dadkii maaragtay loo wado meelo loogu talagalay kusii ganacsadaan muddo kumeel gaada oo kala duwan ay xukuumadda u diyaarisay, lix meelood oo kala duwan oo iminkaan soo kormeernay oo shaqooyinkii socdaan oo suuqyadii la dhisayo. Tallaabada kalena waxay noqotay wixii dhibaato suuqii gubtay dumay oo culayskiisa intaa leeyahay aad arkaysaan in isna la bilaabo in la nadiifiyo. Maalinta saddexaad la marayo. Runtii iyadoo aad iyo aad ugu mahadnaqayo runtii guddiga madaxweynuhu magacaabay gurmadka Waaheen oo guddoomiye yahay wasiirkeenna diintii oo qaafta, ay ka mid yahay maayarka degmada Hargeysa, golaha deegaanka Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha jaambarka. Runtii hawl aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaan ummadda u mahadnaqan, Ilahayna u mahadnaqo. Hawl weyn weyn runtii iyo dhowr tobanka casho ku dhacday oo qabteen. Saa la socotaan, waxaan maanta masiibo kastoo dhacaada ay dhan kale wax jira ay ka yeelato saameyn taban ka yeelato. Hawshan waxay saameyn taban ka yeelatay in caalamkii oo dhan inoogu midoobo oo inaga wada tacsideeyo oo inala murugoodo, caalamkao dhanna dhammaan siduu leeyahay inoogu midoobo sidii laynoo garab joogsan lahaa ee wax laynoola qaban lahaa ee dib suuqii Hargeysa laynoola dhisi lahaa ee dib dhaqaalo ka dadkii hantidu ka baabaaday loo kabi lahaa. Adduunyada oo dhan baa inoo midowday. Mar haddii adduunyada dhan inoo midowday, waxaynu u baahan nahay haddaynu ummadda reer Somaliland nahay innaguna inaan sidaa ummaddii adduunyada bay noogu midowday inaan innaguna maanta u midowno oo cidda wix hawsha loo xil saaray aan ku ixtiraamno oo aynu nin walba oo mas-uula maarata inaga mid a qaranka Somaliland anaan hawshani la farafarayn, wax kaloo dana gaara laga raadin, dana siyaasadeed laga raadin, lagu garab istaago kolba ciddii hawsha loo igmado oo dadkeenna dhibaato ku dhacday ee sidii kale u murugaysan ee hantidiisii baabaaday in haddana dhagaha laga wasakhayninoo lagu dulmurmin ama waxayna dhagahu jeclayn la soo qaadqaadin. Waar bir Ramadaan baan joognaa, ummadda reer Somaliland waa madaxdii nahay, Ilaah baa idinku dhaarino, bir Ramadaan baan joognaaye, waxaanan danteenna ahayn iyo wanaagga halkaas sidii loo hagaajinayo iyo sidii ummaddii dhibaato ku dhacay oo loo taray iyanu ka fikranaaye, wax intaa dheer ninka dhex wadow Waxaa la oran jiray qoodhay xeradaaba jabta, ninka maanta hawshan wax kaa halow iyo Soomaali ku maamaayi jirta. Waxaan leenahay hadday tahay xukuumad, hadday tahay macaarid, hadday cid, dhammaanteen mas-uuliin wada qaran baan nahay. Waxaan aanu leeyahay walaalahayo in ha laga daayo wax yaroo gaaroo dhex wado, dana gaaroo dhex wado, in la dhex wado iyo dana siyaasadeed midna looma baahna. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqaya inaan hawshan u midowno sidaa caalamkii dhammaa aynu ka mid ahayn adduunyadii ay noogu midoobay maanta ee af walba lagaga hadlayo dhibaatadii ka dhacday suuqa maarata Hargeysa iyo baabaa ku dhacay suuqeenu Waaheen. Waxaan runtii halkan ka tacsiidinayaa dhammaan dadkii maarata hantidooda ku waayey. Waan leeyahay Ilaahay qalbiga haynii qaboojiyo, cawad xoog insha Allah waad heli doontiin. Dadkii waxay nii maqan, qarankiini baa inii maqan, dadkiini baa inii maqan. Caloosha adkeeya. Waan aad baan idinka tacsiinaa dhibta dhacday, aad baan idinka uga tacsiinaa dadkii dhibta ku dhacday. Hana dul qaataan muddada kooban insha Allah, wayna jiitami kartaa, waqti way qaadan kartaaye in meelaha loo astiyo inuu diyaargaroobaan una dul qaataan kuna samraan inta suuqooda insha Allah suuq ka wanaagsan oo qurux badan loo diyaarin doono insha Allah.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbahyaha bulsho, suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.